Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacala nuwaasilu darsana. Weli waxaanu gudaha kaga jiray 100 xadiiin mukhtaara min alaaati kutub. 100-ka xadiidan ka soo ururinay saddexda kitaab, saddex kitaab aan ka soo ururinay, weli dhexda kaga jiray. Waxaan rajaynayaa xalay darsigeenna wuxuu ku joogay baab lijtihaadi fi alcashri alawaakhir min Ramadaan, 10-ka dambe Ramadaanka dadaalka laga rabo qofka inuu sameeyo iyo wixii ku saabsan iyo nabigu suu ahaan jira. Xadiidka Caaisha waan soo qaadanay oo lahayd: kaana rasul lah sal allahu alayh wasalam yajtahidu fi cashri alawaakhir maa laa yajtahidu fi gayrihi, oo Muslim warinhayay. 10-ka dambe Ramadaanka nabigu wuxuu u dadaali jiray si uusa habeenyaalka iyo waqtiyaalka kale uusa u dadaali jiray. Alxadiidu 71, xadiidka 71aad. Wa canha Caaisha radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulu llahi wuxuu sal allahu alayh wasalam idaa dakhala, hadduu galo, alcashru, 10-kii dambe ee Ramadaanka hadduu soo galo, axyaa, nabigu waa noolayn jiray, alleyla, habeenka, wa ayqada, waa toosin jiray, ahlahu, ahalkiisa, wajadda, waa dadaali jiray, washadda almi'zara, maradana waa adkaysan jiray, hoosguntigana waa adkaysan jiray. Muttafaqun calayh. Halkaa khadamadbaci baa ku jirto, wa ayqada ahlahu waa da weeyaan, daad mo da waad ku qoranaysaan, ayqada wey. Xadiidka wuxuu noo sheegayaa Caaisha waxay leedahay, oo rasuulka zawjaadkiisa ka mid ahayd, weliba aad xoogaal u ahayd, waxay tihi tobanka dambe markuu idaa dakhala alcashr, al baa la geliyay, asha waa macrifo weeyaano, waa 10-ka dambe Ramadaan baa looji, markuu galo saddex afar arrimood buu nabigu samayn jiray. Kow waxaa ka mid axyaa leyl, habeenka waa noolayn jiray. Oo habeenka noolayntu maxaa looga jeedaa? Bimacnaa cibaaduu ku noolayn jiray, bimacnaa habeenkii cibaado ayuu ku camiri jiray. Kaana yuxyi leyla bilcibaada, cibaado ayuu habeenkii markaa ku noolayn jiray oo cibaadaysan jiray. Midda labaadna ehelkiisana waa toosin jiray, reerka iyo haweenkiisana oo jiifana hurdaduu ka kicin jiray, leanna 10-kii dambe ee laylatulqadarkii uu ku jiray bay ahayd. Marka reerkiisana wuu kicin jiray oo ka kacu dhihi jiray. Wajadda bishaddi la sare, wajadda waa dadaali. Jaddiga waxaa loo jeedaa waa alijtihaad waziyaada fi lcibaada, inuu qofku cibaadadii uu kordhiyo, sida caadadu ahaan jirtay wax ka badan uu la yimaado. Wajadda waa dadaali jiray, wajadda waa dadaali jiray. Washadda almi'zara, shaddu lmi'zar culimmadu tafaasiir bay geliyaan. Qole waxay leeyiin shadd lmi'zar waxaa looga jeedaa kinaayatun can alictizaali binnisa, can innisa, ama alictizaal can innisa, bimacnaa ka fogaanshaha haweenka laga fogaanhayo ayaa loo jeedaa. Oo bimacnaa 10-ka dambe mar haddii la gaadho haweenka iyo la jiifkooda iyo guriga waxo dhan waa ka fogaan jiray, ama ictikaafu u kici ama maaragtay cibaadadu marka ayuu u gu'i jiray. Waxaa kaloo shadulmi'zar la dhihi karaa, shadulmi'zara bimacnaa tashmiir wey, bimacnaa maaragtay inaad guntigaada aad adkaysatid. Howlqabad waxay ku miaalinayaan oo lagu shabahayaa qofku waxaa la wuxuu dhihi shamartu lilamri, yacni waxaan u tafaxaytay hawshaasaan u tafaxaytay. Waa inuu qofku marada adkaysto, guntiga adkaysto, si hawl markuu qabanayo oo rabo inuu hawl qabto, guntigu adkaysanaya sina hadhow maradu ama ay u celinin ama ayna maradu oga dhicin ama ayna u mashquulinin. Hoos guntigu adkaysan si shaqada u qabto. Wax culus buu qaadi rabaa ama hawl buu rabaa inuu qabto, wuu u tafaxaydanaya guntigu adkaysanaya. Macnaheedu marka waxaa weeyaan cibaadada iyo 10-ka dambe si uu ugu diyaargaroobahayo qof hawl qabanhaya si u guntada oo kale camal u diyaargaroobahay, diyaargarooba qofka hawsha qabanhaya u diyaargaroobo, saasoo kale u diyaargaroobahayo. Marka washidda almi'zar, hoos guntigiisana waa adkaysan jiray, oo kinaaya waxaa weeye can tashmiir, bimacnaa adkaysan iyo xaydasho maradiisii wixiisii uu maaragtay qiyaamka u adkaysto oo maaragtay u xidho. Intaasoo dhan buu nabigu samayn jiray. Arrimahaasoo dhan waxay ku tusinaysaa iyadoo Ramadaanka dhammaantiiba la yidhi cibaadada lagu dadaalo, haddana 10-ka dambe inuu kasii xag jiro. Intaasoo arrimood nabigu habeenkuu noolayn jiray oo cibaado ah, ehelkiisuu toosin jiray, waa dadaali jiray, wajada bimacnaa shay ziyaada ah oo dhaqankii lagu yaqaanay ka badan buu la iman jiray, maradana waa adkaysan jiray oo yani si ugu diyaar garoobay cibaadada habeenkaas. Waxaa kaloo laga qaadanaya bay xadiidkan dheheen tacaawunka qofka inuu reerkiisa atacaawun maaragtay cala alkhayr, inaad reerka khayrka ku tacaawuntaan ood.
Ku baraarujisay oo salaatuleylka iyo daacadii aad ugu kaalmaysay baa laga qaadanhayeedna. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisana waa toosin jiray, waa toosin jiray oo wuxuu dhihi jiray tobankii dambe wayaan ka kac uu dhihi jiray. Marka intay seexdaan asagu soo jeedo uu tukado ayuu kicin jiray oo dhihi jiray ka kaca tobankii dambe, marka iyagana marka uu kicin jiray. Idan inay reerkii iyo carruurtii iyo cibaadada iyo daacada loo kiciyo oo loogu kaalmeeyo waa mas-uuliyad weeyaan maaragtay aabbaha saaran wey oo zawjadiisi iyo carruurtaba ka saaran tahay wey. Idan marka waxaa weeyaan tobanka dambe Ramadaanka fadaa'isha si khaas ahaaneed iyo cibaadada la rabo in la badiyo iyo wixii ku saabsan buu xadiidkana tusinhayaa. Wa canha radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: kaana rasuul lah wuxuu sal allahu alayh wasalam idaa dakhala, hadduu galo, alcashru, tobankii dambe oo Ramadaan hadduu galo, axyaa, waa noolaysiin jiray, alleyla, habeenkii cibaado, wa ayqada, waana waa toosin jiray, ahlahu, ahalkiisii, wajadda, waa dadaali jiray, washadda, waa adkaysan jiray, almi'zara, hoosguntigana waa adkaysan jiray weye, bimacnaa kinaaya can alijtihaad, tashmiir. Muttafaqun calayhi. Xadiidkaasna waa Muslim iyo Bukhaari ayaa labaduba soo saareen. Alxadiidu athani wasabcuun, xadiidka 72aad, can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu lahi wuxu yhi sal allahu alayh wasalam: cumratun, cumro, fii Ramadaan la cumraysto, cumro Ramadaan dhexdiisa dhacday, tacdilu, waxay la simanta ama u dhigantaa, xajatan, xagga ajirka xaj. Rawahu Ibnu Xibaan walxadiidu saxiix. Muslimna wuu soo saaray xadiidka. Wa fii riwaayatin almuttafaqi calayha, riwaayad muttafaq calayhina waxay ahayd: fa ina cumratan, cumro oo fii Ramadaan dhexdiisa ahaatay, taqdi, waxay gudaysaa, xajatan oo maci xaj ani lila xajiyey oo kale weeyaan buu nabigu alayh isalaatu wasalaam. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa fadli khaas ah oo cadiim oo aad u weyn oy cumrada Ramadaanka dhexdiisa dhacda ay leedahay. Cumro oo fii Ramadaan ahaatay tacdilu xajat, macnaheedu looma jeedo inay xajki kaa ridayso adoo xaj lagugu lahay haddaad Ramadaan cumraysa inaan xaj lagugu lahayn looma jeedo midaas. Ee waxaa laga wadaa ayadoo cumradu ay fadli badan tahay baa cumrada Ramadaanka dhexdiisa uu qofku cumraysto way ka duwan tahay cumrada bilaha kale la cumraysto. Fadli iyo miise iyo dheeri khaasa ayay leedahay, fadli iyo ziyaado dheeri ah iyo khusuusiyaad bilaha kale cumrada la cumraysta aynay lahayn ayay leedahay. Idan marka waa miise aad iyo aad u qiimo badan wey. Waxaa su-aal marka ay culimmadu isweydiiyaan, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xajka mabruurka oo lagu baarinimo sameeyey oo xumaan aan lagu samayninoo sidii uu nabigu yidhi ha loo guto loo gutay, wuxuu qofku soo noqonhayaa isagoo maalinka hooyadii ay dhashay oo kale. Cumradii ma saas oo kale mar haddii la xajka fadligeeda oo kale leedahay? Waxaa culamaa dheh ha, waa la mid wey. Cumrada maqbuulada ah oo mabruurka ah oo qofku uu maaragtay sidii la rabay uu gutay oo Ramadaanka ah, dembigiisa baa lagu dhaqhayaa oo sidii xajka oo kale ayay noqonaysaa bay qaarkood leeyihiin. Marka muhiimaddu waxaa weeyaan waa miisada ay leedahay cumrada oo Ramadaanka dhexdiisa la cumraysto inay xaj u dhiganto xagga ajirka wey. Tacdilu, waxay maaratay ay la mid tahay ama ay u dhigmaysaa xagga ajirka, xaj bay la mid tahay xagga ajirka. Idan waa miise khaasa oo cumrada Ramadaanka la cumraysto fadli khaas oy leedahay wey. Bilaha oo dhan inaad cumraysatay way kuu bannaan tahay, laakiin bisha Ramadaan way kasii xag jirtaa. Bisha Ramadaan waa khusuusiyaadka Ramadaanku uu leeyahay bay ka mid tahay, oo Laylatulqadar baa ku jiraale oo intaasoo sana cimrigiisa qofka halkaa habeen uu ka fadli badan yahay. Maaragtay qiyaamuleylkii, cumradii oo Ramadaanka la cumraysto way ka duwan tahay Shawaal haddaa cumraysatay ama Shacbaan cumraysatay ama Rajab aad cumraysatay. La fadli maaha bisha Ramadaan cumrada la cumraysanhayo xaj fadligii oo kale leedahay. Macnaheeduna maaha inay xaj kaaga filaanayso oo xajkii aan lagaa rabin, ee waxaa laga wadaa xagga fadliga iyo ajirka iyo qiimaha iyo dheeriga ay kuwa kale bilaha kale la dheer tahay wey. Marka inuu qofka muslimkaa hadduu awood u helayo inuu Ramadaanka cumraysto aad bay muhiimad, isagoo arrintaas target garaynaya, isagoo arrintaa markaa maaragtay raadinaya. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala: qaala rasul lah wuxu yhi sal allahu alayh wasalam: cumratun, cumro oo fii Ramadaan, Ramadaan dhexdiisa ahaatay, tacdilu, waxay u dhigantaa xagga ajirka, xajatan bay u dhigantaa. Rawahu Ibnu Xibaan, Muslimna wuu soo saaray, walxadiidu saxiix. Wa fii riwaayatin almuttafaqi calayha, riwaayad muttafaq calayha oo Muslim Bukhari bay soo saareen, yaa waxay fa ina cumratan oo fii Ramadaan ahaat taqdii, waxay gudaysaa, xajatan, bimacnaa xaj ajirkii oo kale wey, ee xaj bay kaa gudi maho macay ani macayga, bimacnaa nabiga oo lala xajiyo.
Ajirka iyo fadliga uu leeyahay nin nabiga la socda oo kaga dayanhaya xajkiisa, xajkiisaasuu yahay iyo khayrku helayo ayay cumrada oo Ramadaan dhexdeeda ahaatayna ay tahay. Marka fa ina cumratan fii Ramadaan taqdi xajatan maci, kelimada lafdiga maci ah culimmadu marka muttafaq calayha, Muslim iyo Bukhaari bay dhahaan sida qaalibka, laakiin qaarkood way ka doodaanoo macidaas Bukhaari ma lahay leeyihin, waa maaragtay ziyaadadaas ma watay dhahaan, laakiin siday u badan yihiin waxay dhahaan waa muttafaq caleyhi, Muslim Bukhaari bay lafdigaas way wada soo saareen. Almuhim, halka cumrada iyo qiimaha ay leedahay Ramadaanka dhexdiisa ayaanu maaragtay halkaas ayna tusinayso xadiidka laga faa'iidaysanaya. Kadib baa haddana waxaan nidhi baabu fadli suxuur, suxuurta fadliga ay leedahay. Asaxuuru maarata bifatxi siin la akhriyo iyo xadana marka la godo, assuxuur wey, waa cuntada la cuno niska dambe la cuno wey. Suxuur haddaad tidhaahdo siinka aad godina waabasho cuntadii naftirkeeda wax saas kaley dhahaan. Marka assaxuur wey oo bifatxi siin la akhriyo, xadana la godo, damo la saaro, cuntada niska dambe aakhiru leylka la cuno wey. Marka baabu fadli saxuuri, suxuurta oo niska dambe qofka uu cunto cuno habeenka qaybtiisa dambe fadliga ay leedahay iyo qiimaheeda. Innaga waxaa laga yaabaa dadku inayna aad arrintaa ugu baraarugsanayn, bal xadiidkan aan dhegaysanno saxuurtaas qiimaha ay leedahay. Alxadiidu thalith wasabcuun, xadiidka 73aad, can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhuma qaal qaala rasuul lahi wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: asaxuuru, suxuurta la cunaya niska dambe habeenkii Ramadaanka, akluhu cunitaankiisa barakatun, barako wey, waa barako weeyaan. Falaa tadacuuhu, ha ka tegina marnaba suxuurta ha ka tegina. Haddaabaad wax kale, walow an yajraca, haba ka badaba, axadukum axadkiin jarcatan kabasho min maain biya, wax kaleba haddaad weydo, walow cantuuga biyoaba aad liqdii ood maarata aad ku suxuuratii, marnaba suxuur ha ka tegin. Muxuu helayaa qofka suxuurta? Fa ina Allaha caza wajal, alla iyo wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisa, yusalluuna, waxay u ducaynhayaan, cala almutasaxiriina, kuwa suxuurta, cala almutasaxiriin, marka kuwa suxuurta ayay u ducaynhayaan. Rawaahu Axmed walxadiidu xasan. Marka xadiidkaas xasanka Axmed bin Xambal soo saaray, wuxuu nabigu leeyahay suxuurtu waa maarata cunitaankeedu waa barako wey, barako weeyaano. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu barakaynhayaa cuntadaa suxuurta aad cuntay Ramadaankaadii maalinkii soonkeedii oo taqwiye iyo xoog iyo haraad aada dareemaynin, Qur-aan akhriskii iyo cibaadadii maalinkaa samayn lahayd iyo soonkaadii iyo daacadaadii, salaad iyo qur-aan akhris, wixii o dhan baad baraka Ilahay kuu gelina, awood buu Ilahay ku siinaya, taqwiyo. Waxaa kale markaasuu nabig wuxuu yidhi ha ka tegina suxuurta, baraka cunitaankeeda waa baraka, ha ka tegina. Walow haba ka badaba axadkiin jarca kabasho biyoah, wax kaleba haddaad weydi hal marood biyo ka batayna Allah ka dhiga, wuxuun waa inaad qaadin niska daba markaad gaad. Maxaa yeelay Ilaahay caza wajal, alla sarre marka awooddiisa, Allaha casiiska ee jalaalka iyo malaa'igtiisaba waxay u ducaynhayaan dadka suxuurtay u ducaynhayaan. Idan waa fadli khaasa, waa cajiiba wey. Haddiiba Ilaahay iyo malaa'igtuba ku ducaynhayaan qofka suxuurtay, haddii waa arrin aan la dayn karin wey. Wa bilmuqaabil waxaa laga fahmayaa qofkaana suxuurin loo ducaynmaya ducadaa ma helhayaan, Ilaahay iyo malaa'igtiisa ducadiisa ma helhayaan, ma helhaysa. Marka intaad suxuurtii sahashati aad iska dhaafti, adigana halkaa waxaad ku weyday baraka waad ku weyday, waxaad kalood weyday Allah iyo malaa'igtiisa ducaday ku ducaynhayeenna waad waayeysaa. Idan waa khayr badan baa kaa tegey. Sahal aan sahashanaynay iyo cunto macnaheedu maaha cunto ma cuni kara iyo waan cuni kara maaha hawsha. Meesha waxaa weeyaan waa cibaado weeye. Mar haddayba baraka ku jirto oo Ilaah iyo malaa'igtiisana ku ducaynhayaan, inaad waxaa la rabaa walow haba yaraatee inaad wuxuun cunti baa la rabaa niska daba markii la gaadho. Idan fadligaa dheeri way aad u qiimo badan bay leedahay. Marka suxuurta cunitaankeedu aad bay u qiimo badan tahay inuu qofka muslimkaa Ramadaanka uu suxuurto, maarata fadliga oo cunto un liska cuna maaha, macnaheed maaha maqsaha ku jira suu qofku ajirka iyo khayrkaa faraha badan u helo, baraku helaya, Ilaahay iyo malaa'igtiisa u ducaynaysa. Marka waa qiimo fara badan wey. Marka arrintaas wax badan baa laga yaabaa inay dadka inay inaga qayb ka mida inay wax badan dhaafto. Qof baa wuxuu ku dhihi anu hadhow ma soo kici karo, markuu taraawiixda dhamaysta laga yaaba inuu cuntadiisaba iska cuno oo uu dhaho marka anu hadhow ma soo kici kara khalaas, ama uu yidhaahdaba anugu suxuur maba cuni karo oo maaragtay iyo wixii lamidka. Hadduusan qofku markaa xanuunsanayn hataa cunto badan haddaad cuni karin xoogaa yar sunnadaas aad u waafaqdi, ducadaas alla iyo malaa'igtiisana aad u heshi, waa muhiim wey. Can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhuma qaal qaala rasul lah wuxu sal allahu alayh wasalam: asaxuuru, suxuurtii, akluhu, cunitaankiisu, barakatun, barako wey, falaa tadacuuhu, ha ka tegina.
Walow an yajraca, haba ka badaba, axadukum axadkiin jarcatan, kabasha oo min maain biya, fa ina Allaha caza wajalla iyo wamalaa'ikatahu yusalluuna, waxay u ducaynayaan, cala almutasaxiriina, kuwa suxuurta, mutasaxariin, kuwa suxuurtay Ilaahay iyo malaa'igtiisa u ducaynayaan. Rawaahu Axmed walxadiidu xasan wey. Xadiidkaana suxuurta iyo qiimaha leeda ku tusinaya. Alxadiidu araabic wasabcuun, xadiidka 74aad, can Camr bni Caasin radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: faslu maa bayna siyaamina, soonkeenna iyo wa siyaami ahlilkitaab, soonkeenna iyo soonka ahlulkitaabka waxa kala fasliya lagu kala garto aklatu maarata saxari wey, aklatu saxari wey, suxuurta cunitaankeeda wey. Rawaahu Muslim. Waxaa kaloo miise kale oo ay leedahay suxuurtu. Xadiidkaa Saxiix Muslim soo saar, nabigu wuxuu leeyahay, Camr bin Caas baa nabiga ka warinaya, innaga iyo soonkeenna iyo soonka ehlu kitaabka waxa kala fasliya lagu kala garto waa suxuurta cunideeda wey. Ayagu ma suxuuran jirin ehlu kitaabka, Yuhuud iyo Nasaarada soom bay soomi jireen, oo ayadda waxay noo sheegaysaa inay soonka ummadihii naga horreey soomi jireen. Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Inay soomi jireen oo waajib ku ahaa baan aayaddaa na tusinaysa, laakiin qaabkii ma naqaano. Marka xadiidkan wuxuu noo sheegayaa inay dadka ehlu kitaabka ayna suxuuran jirin. Idan innaga soonkeenna iyo soonka ehlu kitaabka farqiga u kala yaalla lagu kala garanayo waa suxuurta cunitaankeeda wey. Idan ehlu kitaabka in la khilaafo wey. Marka nabig wuxuu yihi waxaa weeyaan aklatu saxar wey, waa suxuurta cunitaankeeda innaga soonkeenna iyo soonkooda lagu kala gartaa. Ee suxuurta cuna wey, suxuurta wey, si soonkeenna iyo kooda loo kala garta wey. Ayagu ma suxuuran jirin, innagana laakiin inaan suxuuranno wey. Idan ayadna waa hawl kale oo ku jirta suxuurta, xikmada ku jirta. Kow waxaa ka mid a barakay leedahay. Laba waxaa ka mid a Ilaah iyo malaa'igtiisa kuu ducaynaysa. Saddex waxaa ka mid a soonkeenna iyo soonka ehlu kitaabkay kala saaraysaa, soonkeenna iyo soonka ehlu kitaabka. Waad suxuuran kartaa, sunno iyo khayra sunna waa isku mid wey. Waa soonka walow Ramadaanku u badan yahay, laakiin hataa sunnada naftirkiisa waad suxuuran kartaa suxuurta, leanna barakadaas taqwiye iyo xoog maarata yuu qofku ku helaya. Marka wuu suxuuran karaa, wax dhibaataa ma leh. Can Camr bni Caasin radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabig wuxuu yihi: faslu maa bayna siyaamina iyo wa siyaami ahli lkitaab, soonka ahlulkitaabka iyo soonkeenna waxa kala fasliya ee kala saara aklatu saxari wey, aklatu saxari, maaratay suxuurta cunideeda wey. Taasaa innaga soonkeenna iyo soonka ahlu kitaabka lagu kala gartaa. Haddii aada suxuuranin waxaad shabahaysaa nimanka ahlu kitaabkaabaad shabahaysaa, oo wax badan nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: shaarubta gaabiya, garhka sii daysta, wa khaalifu lmushrikiin wa khaalifu lyahuud. Intuba way soo aroortay. Bimacnaa garhkaa la sii daayo, shaarubta ha la xiiro, mushrikiinta khilaafa, Yuhuudda khilaafa, oo Yuhuuddu shaarubtana way daystaan, garhkana waa xiiraan, khilaafa. Waayahay, hadda ayuu garhkii sii daystaan, shaarubtana xiiraan, maxaa la samayn? Sunnadeeni bay waafaqeen. Haddii markuu gaalku hadduu kusoo waafaqo waa sax wey, waaba sidii la rabay wey. Marka oga tegi mayso, dhihi mayso hadduu diinta igu waafaqo waan daba mari, ma dhehaysa. Ee ficilkiisa uu samayn jiray baad khilaafaysaa oo diintaada waxay ku amrataa la imaanay. Laakiin hadduu kugu waafaqo waa dayne, maarata waa sidii la rabay weeyaan. Halkaana waxaan kaga soo baxnay suxuurta iyo qiimaha ay leedahay wixii ku saabsanaa. Intaa kadib, baabu man samica, ninkii maqlay, annidaa, aadaanka, wa fii yadihi, gacantiisana inaaun, weel uu ku jiro, maadaa yafcal, muxuu samaynayaa? Qof maaragtay Ramadaan jooga ayaa isagoo gacantiisa weel ku jiro oo cunto cunahaya oo cuntadii haysta ayaa aadaankii ku dhacay. Qofkaa muxuu samayn? Cuntadiisa ma iska wadan mase wuu daysanhayaa? Waa ka xadiidkan dhegayso. Alxadiidu alkhamis wasabcuun, xadiidka 75aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuul lahi wuxuu yihi sal allahu aleyh wasalam: idaa samica, hadduu maqlo, axadukum, axadkiin, annidaaa, aadaankii hadduu maqlo, walinaau, weelkiina, calaa yadihi, gacantiisa uu ku jiro, falaa yadachu, yuusa dhigin weelka, xataa yaqdiya, ilaa uu ka guto, xaajatahu, dantiisa, minhu, weelkaas. Rawaahu Abu Daawud walxadiidu xasanu saxiix. Xadiidkan daahirkiisa wuxuu ku tusinayaa axadkiin hadduu aadaanka maqla leh asagoo weel ay gacanta ugu jirto, weelkaa yuusa iska dhigin ilaa baahidiisa iyo dantiisa uu ka guto, oo cuntadiisa iyo wuxuu hadduu cabahayay, hadduu cunto cunaayey, ilaa uu ka xaajadiisa ka guto yuusa dhigin baa. Halka daahirka xadiiska wuxuu ku tusinayaa aadaanka inaan loo daynaynin cunto. Laakiin xadiidkan hadal dheer baa ku jira xadiidka.
Waxaan halkan u keennay qasad buhayo. In badan bay dadku ama dhallinyaro fara badan oo dalabatulcilmi ah ayaa in badan markaa xadiidkan muran badan iyo waxyaabo fara badan ku keeneen, oo laga yaababa qofka waagi baryo la aadaamayo inuu cuntada soo, xadiid baa jira cuntada cun. Marka xadiidka waxaa ka dambeeya iyo culimmadu waxay ka dhaheen uusan war ka haynin qofka. Saas darteed baan xadiidkan u keennay qasadka. Xadiidkan intaana fiqigiisa la gaadhin, asal ahaan ma sugan yahay mase ma sugno? Dood dheer baa ka jira, dood dheer ayaa ka jirta. Raggii mutaqadimiinta, Abu Xaatim Raazi oo kale, wuu daciifiyey xadiidka, munkar weeyaan, waa xadiid daciifa weeyaan, xadiidka daciif uu ka dhigay. Abu Xaatim Raazina waa nin maarata la yaqaano oo ahaa marka saaxib aljarxi watacdiil. Marka xadiidka waa daciif wey. Rag kaleoo mucaasiriinana way daciifiyeen, sida Mustafa Alcadawi iyo keyrkii way daciifiyeen. Maxaa yeelay waxay dhaheen xadiidka haataa sanadkiisa hadduu asaxo, waxaa weeyaan matnigiisu waa munkar bay dhaheen ama waa shaad wey. Muxuu khilaafaya? Wuxuu toos oga hor imanaya axaadiid ka xoog badan oo saxiixaanka ku jirta iyo aayadda Qur-aanku ka hor imanaya. Oo aayadda Qur-aanka Suuratulbaqara Allah wuxuu yidhi: "Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr." Yani cuntada iyo cabitaanka wada ilaa waagu idinka barya wey. Waaga mar hadduu baryo joojiya wey. Xadiidkana muxuu leeyahay? Waagii waa barya, cuntada sii waduu ku leeyahay. Aadaanka dambe oo dhacay cuntada sii waduu ku dhihi. Marka aayadda buu ka hor imanaya. Sidoo kale wuxuu ka hor imanayaa xadiidka ay culimmadu dhaheen, maaragtay, xadiidka uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam cuntada cuna. Wuxuu leeyahay: "Ina Bilaalan yu'adinu bileylin", Bilaal habeen buu aadaamaa, "fakuluu washrabuu", cuntadiinna iyo cabitaankiina wata, xataa yu'adina, ilaa uu ka aadaamo, Ibnu Maktuum, ilaa Ibnu Maktuum uu ka aadaamo cuntadiinna wada. Fa inahu Ibnu Maktuum laa yu'adinu, ma aadaamo, xataa yadluca alfajr, ilaa waaga ka beryo yuu leeyahay. Yani Bilaal aadaanka hore u aadaamaya, cuntadiinna iska wata ilaa Ibnu Maktuum ka aadaamo. Mar lianna wuxuu aadaamaa waa beriguu aadaama, mar hadduu asaga aadaamo joojiya wey. Riwaayad kaloo Nasaa'i ku jirtayna wuxuu leeyahay nabigu: "Idaa adana Ibnu Maktuum", markuu aadaamo, "falaa ta'kuluu walaa tashrabuu". Ibnu Maktuum markuu aadaamo cuntana ha cunina hana cabbina, joojiya wey. Falaa ta'kuluu walaa tashrabuu, maarata cunto iyo cabitaan ha wadina, joojiya le. Ama Bilaal hadduu aadaamo fakuluu washrabuu. Idan nusuustaasoo dhan oo uu nabigu sheegahay, uu leeyahay Ibnu Maktuum hadduu aadaamo cunta maaratay habaaha cunina, Bilaal hadduu aadaamo laakiin wata, iyo aayadda Qur-aanka iyo intaasoo dhan buu toos oga hor imanaya. Marka labada arrimood ee xadiidka ku jirta waxaa weeye, laba qola loo kala fadhiya. Qola way saxiixeen, way soo dhaweeyeen, qolana way daciifiyeen. Qolada daciifisa wax dhibaato agtooda ma leh. Xadiidku waa daciif, idan dariishdaa laga tuuray, bas waa dhammaatayba. War kaleoo meesha yaalla, tacaarud kale iyo wax iska hor imanaya male. Abu Xaatim Raazi iyo ragga lamidka iyo ragga xadiidka daciifiyey oo dhaheen xadiidku waa munkar lafdigiisu, khalaas, marka war badan ma jiro, xadiidku waa daciif gebigiisa, marka lama qaadanhayo wey. Laakiin warku wuxuu imanhayaa iyo dooddu waxay iman qolada xadiidka tiri waa saxiix tiri ee soo dhowaysay. Yaa laga rabaa xadiidkan iyo axaadiidta kale oo ka xoog badan isaga iyo aayadda Qur-aanka inay iswaafajiyaan, in la iswaafajiyo. Marka haddii la daciifiyo dhib ma leh, laakiin haddii aanu nidhaahno waa saxiix xadiidkan, culimmadu maxay ka dhaheen? Alimaamu Alkhataabi iyo alimaamu Albayhaqi, alimaam Ibn Cabdilbar, alimaam Nawawi, alimaam maaratay Ibnu Qudaama, intuba way ka hadleen, iyo keyrkood culimmada xadiidkan way ka hadleen. Hal qof oo ku fasiray raggaasoo dhan, hal qof oo ku fasiray cuntada wuu iska sii wadanaya ma jirto. Waxay leeyihin xadiidkan haddii la yidhahdo insaxa, wuu asax haddii la yidhahdo, laabudda waa inay nusuustii kale asaga waa in la iswaafajiyaa bay dheheen, oo macno ay ku wada socon karaan. Haddaad tirahdo waan iska ka maan qaadan waayo, kuwii kale maxaad ooga tag, maxaad kaga tagtay? Axaadiid ka xoog badan oo saxiixaanka ku taalla iyo aayadda Qur-aanka ahayd buu ka hor yimid, si aad ooga tegaysa ayaga? Laabudda waa inay macno isqaadan karaan, waa in lagu fasiraa bay dheheen. Khataabi oo kale haddaan soo qaadanno iyo maarata, wuxuu leeyahay markii laisku soo wada ururiya dhammaantood, ama Khataabi ha aado ama Bayhaqi ha aado ama dhammaantood, dhowr arrimood bay ku soo ururinayaan. Ninba qowl markuu yidhahdo, markii laisku soo ururiyo, qole waxay leeyihiin aadaankan la sheegahayo ee laleeyahay haddii maaratay axadkiin uu aadaanka maqlo isagoo weel gacanta ugu jiro istagin, aadaanka la sheegay waa kii Bilaal bay dheheen. Leanna xadiidku kuma jiro Cabdullahi bin Maktuum aadaankiisii midna kuma jiree. Aadaan hadduu maqlaa la yidhi, idaa samica axadukum annidaa walinaau calaa yadi falaa yadachu xataa yaqdi xaajata minhu. Marka aadaan hadduu maqlaa la yidhi, marka waxaanu ku xumbaaraynaa dha waa aadaanka Bilaal.
Oo uu nabigu yidhi Bilaal hadduu aadaamo, maaratay, cuntadiina iska wata, maarata, ina Bilaalan yu'adin fakuluu washrabu. Marka taasaan ku xumbaaraynaa bay dheheen. Taa haddii lagu xumbaarana wax dhibaato iman maayo. Aadaankan la sheegay cuntada looga tegaynin waa Bilaal aadaankiisa weeye. Qola halkaasay mareen, halkaasay u ta'wiiliyeen, tafsiirkaasay saareen. Waxaa kaloo tafsiir labaadoo ay saareen sida Bayhaqi iyo keyrkii. Wuxuu ley Imam Albayhaqi waxaa lagu xumbaarahayaa inuu maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, inkastoo taa ay naftirkeeda mulaaxad imanayso, nabigu wuxuu ogaa aadaankan haddii hata ka dambe laga dhigo inuu mu'adinku exactly waqtigii salaada waaga baryay inuusan aadaamayn oo maaragtay uu wax ka hor dhacaya ama saa darteed aadaankan uu ka horeeyaa maaragtay salaadii ama waqtigii uu ka horeeyaaye cuntadiina iska cuna. Waa ixtimaal weeyaan. Waxaa kaloo tafsiir kale oo lagu fasiri karaa bay dheheen, waa haddii qofkan suxuuranaya uu u arko ninkan aadaamay inuu waaberigii ka hor dhacay oo fajarkii oona qumaati u baryin inuu ka hor dhacay oo habeenkii weli baaqi yahay, hadduu arko agtiisa oo arrintaa ogaado, waa la aadaamay keli u dayn mahaya. Marka saddexdaa tafsiirba way geliyeen ayagoo intaa ku xumbaarahaya in laiswaafajiyo. Imaa in la yidhaahdo waa aadaanka Bilaal weeyaan waxa loo jeedo, waa imaa in la yidhahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogaaday ninkan muadinka inuusan exactly waqtigii uusan aadaamaynin oo ka hormarhayo, walow middaa mulaaxada imanayso waqtigiisii hadduu nabigu uu saa ogaa, nabiga hadduu dhintay yaa ogaanaya inuusan ninkan aadaankii waqtigiisu aadaamaynin. Iyo tafsiirka saddexaad, qofka maaragtay suxuuranhaya haddii uu ogaado ninkan aadaamay inuu aadaankiisan ka hor dhacay waqtigii oo habeenkii weli wax baaqi u yahay, marka cunitaankiisa wuu cunhayaa oo waa la aadaamay keliya u dayn maayo hadduu middaa ogaado wey oo ogaado inuu habeenkii wax baaqi ka yahay. Intaasoo tafsiir bay geliyeen, marnaba mayna dhihin ha la iska wato. Jamhuur ahlilcilmi waxay qabaan hadduu qofku yaqiinsado waagii inuu u baryey ama aadaankii dambe uu dhaco, maxaa yeelay alimaamu manka daamin maaratay walmuadinu mu'taman wey, muadinka wuxuu lagu aaminay waqtiga. Haddii aadaankii dambe uu dhaco ama qofkan uu xaqiiqsado waagii inuu baryay, inuu cunto sii wato mamnuuc wey, waa xaaraam wey. Bal hadduu sii wato soonkiisa waa burhayaa baa le. Saasay culimmadu isku raacsan yihiin. Marka xadiidkan halkaasay ku haddii la yidhahdo wuu asaxay, qolyaha daciif iyo wax dhibaata iyagoo agtooda male, xadiidku waa daciif, saasay oga tageen. Markaa nusuustii kale qaateen. Ama qolada aan daciifinin laabudda waa inay nusuustii kale ku xumbaaraan. Waa in la yidhaahdo waxaa weeyaan aadaanka Bilaal baa loo jeedaa, ama ma ahe waa hadduu ninkan suxuuranhaya aadaankan uu u arka ninkan inuu waqtigii ka hormaray oo waqtigii maarata 100% waqtigii fajarkii waagu baryi lahaa uu ka hor dhacay oo habeenkii weli wax dhiman yahay, hadduu u arka weeyaan arrinkaas uu hubsada asaguu og yahay maaratay baa lagu xumbaaraya. Idan marka halkaasa xadiidkana loo qaadayaa ee ma ahun in layska qaato, maxaa yeele shareecadeennu nusuusta wixii aanu aragna daahirkeeda inay iska hor imanhayaan laabudda waa in lais waafajiyaa. Kutubo dhan baa laga qoray, maaragtay kitaabka la yihahdo Mushkil Aathaar, alimaam maarata Taxaawi, Abu Jacfar Taxaawi uu leeyahay Mushkil Aathaar, aathaarta iyo axaadiidta ku tusinaysa inay tacaarudday maaragtay yuu isu keenayaa oo qaab baa la isku jamcinaya. Alimaam Ibnu Khusayma wuxuu dhihi jiray intaana dhimanin ii keena axaadiidta rasuulka inay iska hor imanaysa tusinaysa sina nabiga ugu been abuurna aan idiin jamciya. Marka waa laabudda waa in la jamciyaa. Haddii kale waxaa dhici inay nas kastaba geestiisa inta loogu camalfalo marka tanaaqud uu dhaco. Tusaale ahaan hadda nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Muslimka caydiisu waa faasiqnimo, daacadaa looga bixi, dilkiisana waaba gaalnimo, gaalnimo wey. Saasuu xadiidka ku tusinaya. De waa gaalnimo islaamka ooga bixi miyaa? Ilahay qur-aankiisana wuxuu ku leeyahay wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa. Muuse dhihin way gaaloobeen, daa'ifataanoo mu'miniina le iimaanka Alla buu u sugay, ayagoo islaayeen buu iimaanka u sugay. Oo wuxuu yidhi laba jamaaco oo mu'miniintii ka mida hadday islaayaan sulx dhexdooda dhiga, dowrkaasaa idinka bannaan idinka. Fain bagad ixdaahumaa faqaatilu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illaahi. Marka kadib hadday middo sulxi diido, midda dulmiga la timaada lala dagaalami ba la dagaalamay. Maxalushaahidkana waxaa weeyaan Ilaahay iimaanka iyagoo dagaal meeshu dhacay oo laisdilay iimaankii kamuusan rafcinina, iimaankii waa u daayey. Xadiidkana wuxuu leey qitaalkiisa kufri wey. Waa in laiswaafajiya. Waxaa laisku waafajiyey xadiidku wuxuu sheegayaa in istaxalla wey, hadduu qofka muslimka dhiiggiisa bannaysto gaalnimay noqonaysaa, gaalnimo wey. Hadduu dhiigga qofka muslim waa ii bannaantay u yidhaahdo gaalnimay noqon, laakiin hadduusan bannaysanin oo naf iyo shaydaan iyo uu u dilo iyo khata uu u dilo ma gaaloobayo qofka, waa kabiiro oo min alkabaa'ir ka mida wey.
Idan nusuusta in la wada jamciyo, saa loo jamciyo, haddii kale waxyaabaha guluwiga keenaya iyo qofku inuu maaragtay uu meelo kale ku dhaco waa nusuusta oon maarata la jamcinin. Ya waad dadaalaysaa adiga qudhigaadu. Hadda aadaanka qura mabahe, aalaad fara badan baa la haystaa oo maaragtay timekii iyo wixii lagu brograameeya iyo wixii lamidka. Waad fiirinaysaa aadaamanka midkaad ku kalsoon tahay, aad isleedahay alalahi kaasaa waqtiga ilaaliskiisa u badan baad markaa yaad ku soconaysaa. Farqi badan oo aad usii fara badan uma dhexayso. Marka xadiidku noocaas weeye, ha la ogaado ragga dhallinyarada ee arda dulaabulcilmiga yayna iska qaadan dhihin waagii waa beriyey. Marka xadiid baa soo arooray, cuntada ha la iska cuno oo ha la iska wato yaan la dhihin. Waa inay xadiidka dib loogu noqdo. Waa hadda waa idiin soo khulaaseeyey. Haddaad tidhaahday xadiidkan iyo culimo waxay ka dhaheen waa bad wey, meesha wax laga hadlay iyo inta wax la yidhi iyo inta meel loola kacay ma malayn karti. Ajiladii culimadii, alimaam Alkhadaabi hadduu yahay, Ibn Cabdilbar hadduu yahay, Imaam Albayhaqi hadduu yahay, Imaam Nawawi hadduu yahay, Ibnu Qudaame hadduu yahay, marka alimaam Alxaazimi hadduu yahay, kitaabkiisa Annaasikh walmansuukh hadduu yahay, yani waxay ooga hadleen si aana caadeen. Ibnu Khuzayma, waxaasoo gedi culimmadaasoo dhan xadiidka intay isugu tageen, nin kasta waqtigiisii xadiidka wuxuu isku dayey haddii la daciifiyo, qolada daciifisay waa meesheeda, amaa qolada asixisay ama ay heleen insaxa xadiidkan hadduu ansaxo, laabudda macnihiisa waa in lagu xumbaaraa macno aana ka hor imanayn aayaadkii iyo axaadiidta aan ka hor imanayn. Hade ma asaxay xadiidkaas dhamaystir la yidhi, ma asaxay. Cumar bin Khadaab waa la sheegaa. Waxaa kaloo la sheegay Acmash iyo nin kale oo maarata taabici ayaa waxay leeyihiinba qofku waaga markuu beriyo cuntadaada waa iska wadan, marka qorax soo baxa intaan la gaadhin baad joojin bay leeyihin. Eye, waa Acmash, waa nin waxaa weeyaan saxaabadii wuu soo gaadhay, taabici lama yidhahda, laakiin waxa weeyaan waa nin maarata jaliil oo muxadith u ahaa, qaarina wuu ahaa. Anas bin Maalik buu arkay 147-dii meelahaasuu dhintay. Anas bin Maalik wuu arkay, laakiin kama sugnaa inuu wax ka wariyey. Wuxuu leeyahay asagii rag lamida, asagii imaam kale umale maaratay Ibrahim bin Yaziid Annakhaci inuu ahaa, wuxuu leeyahay bacda duluuci alfajri cuntada waa la cunay ilaa maaratay uu duluuci shamsi intaan la gaadhin ama duluuci shamsi intaan la gaadhin baad joojinaysaa. Haye, maxaa dihi markaa dhow salaf baa saa yidhi miyaad dhihi? Imaam Nawawi markuu soo maray wuxuu yidhi laa adunnu ana hada asaxa canhu, inuu ka asaxay umalayn maayo hadalkaas, waa un loo iskaga tiiriyaaye inuu asaxay asaga umalayn maayo. Culimada kale waxay dhahen hataa haddaan qadarray inuu ka asaxay shaad weeyaan, ictibaar ma leh, lianna nusuustii toos oga hor imanaya, ictibaar ma leh. Maxaa u malay ninkii ku dhego dho selaf baa arrintaa qaba, laba imaam oo ajilla arrintaa ku tageen, anna ayagaan raaca duqu dha, maxaa u malay? Marka waa shaad. Marka miisaanku waa inay nusuusta waxa iska hor imanaya in las waafajiya hadduu asaxay, haddii kalena markaa wixii aan asaxayd maba asixinba. Marka xadiidkaas yaana lagu degdegin oo dadka maaragtay soonkooda yaan laga hadlayn, yaan la dhihin waagii oo baryey cuntadaada iska cun. Haddaad aragtaan qola fadwootay xadiidka, waa xadiid baa soo aroray qaata yidhaahda, macnaheedu ma in laleeyahay culimmadii waaba dagaalameen oo way ku kala tageen meesha. Marka waxaa weeyaan ragga baxdiga maarata wax baari kara, anu khulaasadii baan idin sheegay, dib ugu noqda, waad la yaabaysaan xadiidkan culimmadu qaabkay u sharxeen, maarata qaabkay u sharxeen. Nin kastoo xadiidkan yimaada wuxuu isku dayaa hadduu agtiisa uu dhaho hataa oo asagoo agtiisa asixi ka ahayn, wuxuu ku leeyahay haddaanu qadara hataa hadduu asaxay daahirkiisa lagu socodsiin maayo, waa in la waafajiya nusuustii kale uu ku leeyahay oo macno isu keeni kara lagu socdaa yuu ku leeyahay, haddii kale ma noqonayso. Waxaa lamid ah axaadiidta iska hor imanaya maarata daahirkeeda aad moodda inay tusinaysa tanaaqud, tacaarud. Xadiidka nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam man massa dakarahu falyatawada, yani xubintiisa taranka ninka taabta ha weysaysto. Xadiid kalena wuxuu ahaa Dalqa binu Cali inamaa huwa maaratay badcatun mink, waa qidca hiliba oo qaybtaada ka mida, adiga kaa mida wey, waa juz adiga ka mida wey ayuu yidhi. Marka macnaheeda dee kaas inuusan waxba jabinaynin buu kutusina. Kana culimmadu markaa dariiqadii la mari jiray bay mareeno, jamcis baa u horeeya, haddii la waayo waxaa loo kacayaa naasikh iyo mansuukh, waa la nasakhay lama dhihi karo haddaana la ogaanin taariikhda inay kala dambeeyeen, haddii intaa la waayo tarjiix baa loo kacaya. Marka aqlabka culimmada xadiidkaas waxay leeyihiin laba dariiqe ugu badan, qolo waxay leeyihiin waa naasikh wey iyo mansuukh bay isu yihiinoo xadiidkan inuu jabinhaya yaa dambeeyey bay leeyihiin. Abu Hurayra warinhaya, Dalqa bin Calina masaajidka nabiga markii la dhisaayey oo u horreeyo nabigu uu Madiine yimid buu ahaa buu leeyahay waxa uu ka wariyey. Idan kan Abu Hurayra sanadkii toddobaad ba Madiine yimid.
Idan ruwaadda xadiidu Busra la yihahdaa, ruwaadda xadiidkaas Abu Hurayra ka mid, Abu Hurayra gadaal dambu ka yimid. Idan waa la nasakhay bay leeyihiin, kaa dhahaya ma jabinayo maaratay. Qolana waxay ku leeyihiin maaratay tarjiixo kan baa raajixay leeyihiin, inuu jabinhaya caddaynaya ayaa raajixay leeyihin, halkaasi u kaceen. Marka laabudda waa inay nusuusta, marka xadiidkan sidaas weeyaan, waa inaad saa oo la socotaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal qaala rasul lah wuxu yhi sal Allahu alayh wasalam: idaa samica hadduu maqlo axadukum axadkiin annidaa, aadaankii hadduu maqlo. Hadda aadaanka lama sheegin, ma aadaanka Ibnu Maktuumba, ma kii Bilaalba, lama sheegin. Idaa samica hadduu maqlo axadukum axadkiin annidaa, aadaanki, walinaau weelkiina calaa yadihi, gacantiisa markaa way ku jirto, falaa yadac weelkiisa dhigin xataa yaqdiya ilaa uu ka guto xaajatahu minhu, ilaa dantii uu ka lahaa uu ka guto. Rawahu Abu Dawud, xadiidu xasanu saxiix. Sheekh Albani asagoo xadiidku uu saxiixinaya iyo culamo kaleba, laakiin Abu Xaatim iyo keyrkiina xadiidka way daciifinayaan, iyo Mustafa Alcadawi, rag kale oo mucaasiriinta way ku khilaafsan yihiin. Oo axaadiidta waxay ka mid tahay Sheekh Albani lagu qabsaday oo maaragtay minhu man dacafa xadiidkan, qaar ku khilaafay oo daciifiyey, kuwana way ku taageereen. Waana iyaga ma ahe ka hora saas oo ah xadiidka oo maaragtay waa aad baa dood dheer. Hataa qaar baa waxay dhaheen waa mawquuf wey xadiidka oo nabiga alay slam marfuuc ma gaadhsiisano. Marka doodaa dheer baa ka jira. Marka xadiidka hadduu daciif qowlka haddii la qabsado wax dhibaata male, laakiin haddii la wuu asaxay laabudda waa inay lagu xumbaaro qaab nusuusta kale ee maaragtay ay ku wada imanayaan. Intaa kadib baabu fadli man ruux fadligii fatara afuriyey saa'iman, qof sooman qofka afuriye fadliga ay leedahay. Yacni inaad qof sooman afuriso oo ama aad cunto aad siisi oo uu kula afuro, ama aad lacag siisi oo tidhahdo ku afur, ama raashin aad tidhaahdi karso, intuba tafdiirkii bay noqonaysaa. Intuba waxa weeyaan afurku way soo geli. Haddii aad tidhahdi cuntada lagu sameeyey kaale ila afur, iyo haddaad lacag siisi oo tidhahda ku afur, iyo haddaad raashin siisi oo tidhahda karso oo ku afur, intuba tafdiirkii way soo gelaysaa. Baabu fadli man ruux fadligii fatara afuriye saa'iman, qof sooman afuriyey. Alxadiidu saadis wasabcuun, xadiidka 76aad, can Zayd bn Khaalidin Aljuhani radia allahu canhu qaal qaala rasul lah wuxu yhi sal allahu alayh wasalam: man fatara ninkii afuriya saa'iman qof sooman, kaana lahu waxa u ahaanaya milu ajrihi, ajirkiisii oo kale u ahaanaya, hayra annahu laakine laa yanqusu maarata alla kama nusqaaminayo oo faacilka ilahay baa loo tiirinhayaa, min ajri saa'imi ninkii soomana ajrigiisa shayan shay kama nusqaaminayo. Rawaahu Tirmidi walxadiidu saxiix. Xadiidkan wuxuuna tusinayaa yani qofka qof afuriya ajirkii oo kale ninkan uu afurinaya ajirkiisi oo kale uu helayaa. Su-aal baa halkaa ka iman marka. Haddii lagu yidhaahdo mila ajri mithlu ajrihi oo kale aad helaysaa, asagii haddee ajirkiisii ma waxbaa laga nusqaaminaya, ma ajirkiisii baa lagu siinhayaa? Sidee wey ajirkiisii oo kalea helay baa lagu tii baa su-aashaasa jawaabteeda la bixiyo. Wuxuu nabigu yidhi laakiin ajirkiisii oo kale ha heleen lagama nusqaaminhaya ninkii soomanaa ajirkiisa waxba laga nusqaamin maayo. Kii soomanaa la afurinayana ajirkiisii buu heli, kii afuriyeyna kanuu afuriyey ajirkiisii oo kalea la siinaya. Ajirkaa la siinaya waa mid dheeri oo kuu soo soomay aan ahayn. Adiga wax afurinaya waa soo soontay, soonkaada ajirkiisa waad leedahay. Waxaad kaloo leedahay ninkanaad afurisay ajirkiisii oo kalena waad leedahay oo lagu siinayo oo dheeri ah. Asna kan la afuriyey ajirkiisi wuu leeyahay. Idan soonkiisa laga nusqaamin maayo waxba, oo la dhihi maayo ninkan ku afuriya waa qayb lagaaga soo qaadi. Hada fadl maarata waa fadli ilahi subxaanahu wa tacaala, waa sicnimadka fadliga ilahi maarata wascigiisa ku tusinaysa. Man fatara saa'iman, nin sooman qofka qof sooman qofka afuriya, kaana lahu waxa u ahaanaya mithlu ajrihi, ajirkiisii oo kale u ahaanaya, hayra annahu laa yanqusu alla ma nusqaaminhayo min ajri saa'imi, ninkii soomanaa ajirkiisa shay-an shay alla kama nusqaaminayo. Sidiisii baa kaa soomanaa la afuriyena ajirkiisi loogu dayn, kii afuriyeyna ajirkiisi bay le. Rawahu Tirmidi walxadiidu saxiix. Waa meelahan ka indilaaqno innagu masjidkeena Masjid Furqaan, waxaan Ramadaan kasta aanu iftaarka u samayno. Haddee nusuustan baa marka fadliga faraha badan ku sheeg, lacagta 6,000 ah ama 5,000 ah eed bixinaysa ee dad masaakiima ama dad jeelal ku jira ama familo baahan intii la siiyo afur ugu noqonaysa, haddii fadligaa faraha badan baad helaysaa, fadligaa faraha badan. Marka 6,000 baan sanadkan yaanu iftaarka aanu qaadaynay, 6,000 haddee bandhal dhan oo ogaaley ah iyo mid bur ah iyo mid bariisa ama intaasoo kiilo bariis, waxaasoo dhan bay u noqonaysaa. Marka waa faa'iida cadiima wey runtii, oo waxaan 6,000 hadda meel ma gaadhaysa, hadde 6,000 ka badan baa kaa baxda. Marka haddaad family dhan ku afurisi waa fadli aad iyo aad marka u qiimo badan. Marka arrintaas waa sunno fiicanunu maarata masaajidkeenna uu sameeyo. Marka arrintaas yaana culays loo arkin oo dadku ha isxilqaameen oo ha yimaadeen Ramadaanka markii la gaadho. Haddaad gurigaada adoo joogaa sidaad isu xilqaanto ood bixisay, shardi ma inaad masaajidka keentid. Masaajidka waxaanu cilaaminayna un tacaawunkaas iyo inuu maarata laisku daydo maan u samaynayna. Adoo gurigaada jooga haddaad U quntiyood wixii aad afurin kartay aad afurisay, waxaad lacag siisay iyo waxaad raashin siisay iyo waxaad gurigaadaba ugu yeedho kula afura aad intuba samaysay, way kuu bannaantay inaad masaajid la soo doonatay. Shardimo man fatara saa'ima, ninka afuriya, kaana lahu mithlu ajrihi hayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay'a. Intaa kadib, fadlu siyaami sittati ayaamin, 6 maalmood soonkooda fadliga ay leedahay oo min shawaalin, bisha shawaala, 6da maalmood ee shawaalka Ramadaanka kadib la soomaya fadliga ay leeyihiin. Alxadiidu saabic wasabcuun, xadiidka 77, can Thawbaanin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: siyaamu ramadaana, Ramadaan soonkiisu, bicasharati ashhurin, 10 bilood buu u dhigmaa, waa 10 bilood wey. Wa siyaamu sittati ayaamin, 6 maalmood soonkoodana, bishahrayni, 2 bilood weeyaan. Fadalika siyaamu sanati, sanad soonkii wey. Rawahu Ibnu Khuzayma fi saxiix, walxadiidu saxiix. Xadiidkan wuxuu na tusinayaa Ramadaanka, yani wuxuu ahaa nusuus kalea waxaa ku soo aroortay bisha Ramadaan qofka sooma uma atbacahu sittan min shawaal, 6 maalmoodoo shawaalana raaciya, fakaanamaa saama dahra, yani sanadan nin soomay oo kale wey. Say ku noqon buu xadiidkan marka jawaabtiisa u noqonaysa. See markaa bil Ramadaan oo 30 beri oo la soomay iyo 6 maalmoodoo shawaaloo laga dabageeyey 12 bilood soonko see ugu dhigmay? Tiiba xadiidkan jawaab u noqonaysaayo, Ramadaan soonkiisu waa 10 bilood baa. Maxaa yeelay xasanadii markii la yihahdo casharta maala 10 jeer baa lagu dhufan bishii, marka maxay u dhigantaa? 10 bilood bay u dhigantaa. Sanadku waa 12 bilood, 6 maalmood soonkoodana waa 2 bilood. Marka 2 bilood wey. Lix markii 10 lagu dhufto meeqo wey? Waa 60 maalmood, sooma? Idan waa 2 bilood wey. Sidaasay 12kii bilood ay ku dhamaystirmaan. Soonku waa 10 bilood buu udhigmaa, lixdaa maalmood ee shawaalka ana 2 bilood bay udhigantaa. Idan 12kii bilood saasuu noqonhayaa wey. Marka siyaamu ramadaana, Ramadaan soonkiisu, bicashrati ashhurin, 10 bilood wey. Wa siyaamu sittati ayaamin, riwaayaadka qaarkood halkaa waxaad ku qorataan wa siyaamu sittati ayaamin bacdahu. Marka masaadirta u leexiya markaan u noqonnay Jaamicu Sagiirka oo kale, bacdahu buu qoraya, wa siyaamu sittati ayaamin bacdahu, 6 maalmood soonkooda, bacdahu, bacda Ramadaan uu soomay, bishahrayni wey, 2 bilood. Fadalika marka intaa laisku daro 2 bilood iyo 10 bilood maxay noqonaysaa? Siyaamu sanati, sanad soonkii wey. Siyaamu sanati, sanad soonkii bay noqonaysa. Rawahu Ibnu Khuzayma fi saxiix, walxadiidu saxiix. Idan xadiidkan wuxuu kutusinayaa sita min shawaal fadliga ay leedahay. Ramadaankii uu qofku soomay, 6 maalmoodoo shawaalkana wuu ka dabageeyey. Idan fadliga siyaamu sana ah ayuu qofku helayaa, siyaamu sana aad u fadli badan. Halkan waxaa xoogaa waqfa in lagu istaago u baahan oo su'aal in badanna ka imanayso oo dadku isweydiiyaan oo culimmadu ay ku kala tegsan yihiin. Qofkii bishii Ramadaan hadduusan dhammaystirin, waa qof dumara, dhiig baa ku dhacay, dawru shaari waxa la ama xayd loo yaqaano. Marka bishii 6 maalmood, 7 maalmood, kolba intuu dhiiggu uu yahay ayay bishii ay ka tagtay. Ama qofku musaafur buu ahaayo, safar buu ku jiray, markaasuu afuray. Idan maalmo ayaa ka tegay Ramadaankii. Marka ma inuu qadleeyaa oo Ramadaankii markuu qadleeya kadib muu shawaalka soomi, mase asagoo qadlihii weli qadlaynin buu shawaalka intuu iska soomuu kadibna qadayn karaa? Waa masale waxaa weeyaan had iyo jeer culimmadu dood dheer ka dhacday wey. Si guud ahaan haddii looga hadlo iyo si khaas ahaan, si guud ahaan macnaheedu waxaa weeye, adigoo qadla laguu leeyahay soon sunnaa ma soomi kartaa? Shawaal qura ma ahaba, adoo qadla laguu leeyahay soon sunno ah oo ama khamiis ah ama ithniin ah ama maaragtay carafa soonkeeda ama maaragtay caashuro oo maaragtay muxaram soonkeeda, adigoo qadla lagugu lahaa soon tatawuca ma soomi kartaa? Si guud ahaaneed masalada markaan soo gaabino, jamhuuru ahlulcilmi waa la soomi karaa bay dheh, oo ah jamhuur ahlulcilmi waxaan oga jeedaa madhabka maarata Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyadu, saddexdaaba waxay isku raacsan yihiin maaragtay in la soomi karo adoo qadla lagu lehay inaad sunno soomi karto. Waxay ku yar kala tagsan qolyaha waxay leeyihin waa karaaho, qolana waxay leeyihin mutlaqba wax karaaha oona jirin. Qolana weydiida madhabka Xambaliga qaybtiisa muctamadka ayaa waxay qabaan adoo sunno, adoo qadla lagu leeyahay inaad sunno soomi karto, adoo qadla lagu leeyahay sunno ma soomi karti ayuu qabaan. Laakiin jamhuur ahlicilmi adoo qadla lagu leeyahay sunno waa soomi kartaa. Intaan waa midda si guud ahaaneed wey. Hoos markii loo soo degaandego, shawaal adigoo adoo qadlihii Ramadaankii lagu leeyahay shawaal ma soomi kartaa? Shawaal ma soomi kartaa?
Oo gabadhii dhiigga ku dhacay oo kale weeye, ama qof musaafir ahaa oo afuray oo guriga yimid iyo wixii lamidkaa. Ayadna sidoo kale culimmadu ku kala tegsan yihiin. Qole way diideen oo waxay dhaheen marba haddii qadlo lagu leeyahay, qadlihii baad soomaysaa, kadibna shawaalkii baad ka dabageynaysaa. Qolana waxay dhaheen maya, way bannaanta. Qolo kastana waxay la yimaadeen waxoodii la yimaadeen. Inkastoo xagga adilada markii la yihahdo qolyahan bannaynhayaa adila ahaan ka xoog badan, kuwan kale daliil ma hayaan, keliya waxay u leeyihiin qiyaas bay la imanhayaan iyo wax lamida. Iyo salafkii qaar kamid, Abu Hurayre iyo Saciid bin Musayib, ayaa waxay qabaan ay leeyihiin ku bilaaba qadaha Ilaah. Marka qiyaaska qaadanayaanba waxay yihiin shaygan qadaha waa xaq Ilaahay kugu lahaa wey oo waajib kugu ahaa. Marka xaqii Ilaahay hormari oo bilow, marka asaga hormari, kadibna sunnadii ka daba keen. Abu Hureyra oo kale saasuu fadwoon jiray. Laakiin qolyahan kale ee dhahaya way bannaan tahay waxay leeyihiin laba daliil baa ugu xoog badan waxay la imanayaan. Kow, waxaa ka mid a Ilaahay Qur-aankiisa markuu ka hadlahayay soonka la qadaynayo oo qofka musaafirka ama mariidka ah, lama dhihin dedejiya. Allah wuxuu yihi: "Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin", maxaa la yidhi? "Faciddatu min ayaamin ukhra", fa afdara wey afura, facaleydiisu waxaa ciddatu min ayaamin ukhra, maalmo kale inuu markaa qadeeyo. Maalmaha kale mubaadaradu markuu Ramadaanka saa u dhamaado hore inaad ka qadaysa miyaa, ma dib baad u dhigan? Lama sheegin baa. Faciddatu min maalmo kale inaad qadaysa. Saa darteed soonka inaad qadaysi maa lagaa rabaaye, inaad markiiba aad la timaadeen shardi maahay ku leeyihin. Taasu ciddatu min ayaamin ukhraa naloo sheegay bay dheh. Marka dib baan u dhiga, marka waqtigiisu waa waasac wey. Mar hadduu waqtigiisu waasac yahayna, kan sunna ahna waqtigiisu waa cidhiidhi. Idan isagaan hormarsanaya sunnadii, kadibna midka waasicaan la iman. Kaas waa mid wey daliilka la imaana. Waxaa kaloo labaad oo daliil kale asna lamid a, Caaisha radi Allahu tacala can, xadiis Bukhaari ku sugan, inay tiri nabiga waqtiga xanuunkiisi maana soomin Ramadaankii qadlihii lagu lahaa ilaa Shacbaan aan ka gaadhay tiri. Maxaa yeeley waa mashquulka nabiga aan ku mashquul ilaa Shacbaan aan ka gaadho. Qadlihii Ramadaankii lagu lahaa maana soomin ilaa laga gaadhay tiri Shacbaan. Halkaa culimmadu waxay leeyihin suurtagal ma aho sanadkii dhannaa Caaisha oo Carafa soo martay oo Caashura soo martay oo yowmulkhamiis soo maraysa oo yowmulithnain soo maraysa, inay sanadkii dhannaa la yidhaha Caaisha weliga mayna soominba, sunno mayna soomin. Suurtagal ma ahay dheh, suurtagal ma ahay dheh. Caaisha oo cibaadadeeda marka laga hadlayo ay maasha Allahu ahayd, in la yidhahdo sanadkan oo dhanba wax sunno ay soontay ma jirto in la yidhahdo, arrintaa waa arrin waxaa leeyahay aana suurtagal ahayn. Idan halkaa waxaan ka fahmaynaa baa leeyahy Caaisha qadihii dib bay u dhigtay, sunnooyinna way maarata inay soontay baa suurtagala, oo Carafa ay soontay oo hebel ay soontay oo kan ay ama maaratay Khamiis ay soontay, Ithniin ay soontay oo hebel ay soontay, maaratay waa suurtagalay dheh. Idan taasna waa adilo labaad oo ay qaadanayaan. Qolyahan yidhi ilaa maarata ma soomi kara ilaa inuu la yimaado mooyaane, wax daliiloo la yimaadeen ma jirto. Qiyaaskaas iyo waxyaaba noocaasa mooyaane wax daliiloo la yimaadeen ma jirto. Isku soo uruuriyo, dhinaca usuulu fiqi markii loo kacana masaladu waxaa la yihahdaa, culimmadu waxay dhahaan usuulka yacni cibaado waqtigeedu muwasac yahay oo time aad haysatid iyo cibaado waqtigeedu cidhiidhi yahay, waxaa la hormarinaya midda cidhiidhigaa la hormarin. Maalan cibaado waxaad haysataa hal saac baad haysataa bas. Halkaas saac hadduu kaa tago cibaadadaa bas wey. Cibaadana waxaad haysataa 10 saac baad haysataa. Tee waqtigeedu waasac yahay? Ta 10-ka saacaad haysatay. Tuna waaba hal saac waxaad haysatay. Idan labadii cibaado hadday isqabtaan oo la yihahdo yaa la samayn hadda oo la hormarin, midda waqtigeedu cidhiidhiga yahaa la hormarinayaa, midda waqtigeedu muwasac yahayna maarata waa la dibdhigaya. Idan waqtiga qadaha waqti muwasac wey. Faciddatu min ayaamin ukhar baa lagu yidhi, bacda Ramadaan laga bilaabo ilaa intaan Ramadaanka kale la gaadhin inta udhaxaysa inaad soonti baa lagaa rabaa. Laakiin Shawaalku waa 30-kaa beri, bishaa Shawaal 30-keeda. Haddii mar Shawaalku dhammaado, lixdaa beri way kaa tagaysaa, lixdaa beri way kaa tegaysaa. Idan markaa hataa usuulu fiqigu markaa qawaacidkiisa haddii la isticmaalo oo loo kaco, waxaa weeyaan waxay ku tusinaysaa in la hormarinhayo maarata Shawaalka. Idan isku soo ururiya, waxaanu leenahay waa bannaan tahay. Labadooda waxay isku raacsan labada qoloba sida fadliga badan hadduu qofku kari karo inuu Ramadaankii qadlihiisii uu soomo, kadibna Shawaalkii uu ka dabageeyo, waa hadduu kari karo wey. Laakiin dadku isku wada mid ma, qof aan wada kari karin. Marka qofkii aana kari karin oo maarata arrinta ay ku adag tahay, Shawaalka hormarsado, kadibna qadlihiisii haddii mariya wey, qadlihiisii dib ha ka soomo wey. Marka sidaasaa noole. Marka gabadhii dhiigga ku dhacay, ninkiis musaafurka ahaa iyo qofka cillad kale ku timid oo saa ku afuray, Shawaalku iska soomi, kadibna qadlihii buu gadaal kala imanaya.
Su-aal labaad baa kuu imanaysa kale oo ay tahay macnaheedu waayahay, haddaan shawaalkii hormariyo, fadliga la sheegee la yidhi man saama ramadaana uma atbacahu sita min shawaal fakaannamaa saama dahra, ma heli mase waxa uun helahayaa qofkaas maarata raaciye baa helahaya? Qolyahan banaysa wuu heli bay leeyihin, wax hadda dhahaya ma helaya ma jirto. Qolyaha kale laakiin ayagu dhaheen in laga hormariyo sunno ma banaano, ma helayay leeyihin, liannu mabuu soomin bay leeyihin Ramadaan. Uma atbacu, umada bay qaadanaya, atbac uma raaciye wey, ninkii Ramadaan sooma kadibna shawaal marka waxay ku leeyihin ramadaankiiba maba soominba, qofkii Ramadaan maba soominba bay leeyihin oo ma dhammaystirin, marka fadligii ma helayay leeyihin. Marka laakiin arrintaas saas ma aho, maxaa yeelay lama sheegin nasku, yani lama dhihin ma soomi kartaan oo sunno ma horumarin kartaan. Intaasoo maarata aayaddaasna oo maarata ciddatu min ayaamin ukhra oo qofku uu muwasac u yahay, Caaisho ayadna muddadaa dheer aana qadaynin, intaba marka la isku soo celceliyo way bannaan tahay. Waxaanu leenahay qofku haddii uu kari karo qadaha hormarsado, kadibna soonkii sunnaha ha soomo. Hadduu laakiin ay ku adag tahay, sunnadiisii ha soomo, qadihiina markaa ha qadeeyo insha Allahu tacala, ajirkiina wuu helaya. Diinteennu waa yusri ee cidhiidhi mo. Marka qofka asaga aaminsan ama rajaxaya qowlka kale dhahaya laabudda waa inuu sita min shawaal, qasab ma aho inuu qofka ku qasbo dhinaca maarata uu yidhaahdo sidan baa saxa, waxaan kaloo dhan waxba kama jira, lama rabo midaas. Madhabka xambaligaana arrintaa u badan, maarata culimmada kale aqlabkoodu ma waxaynayaan. Marka mucaasiriinta waa lagu Ibnu Baazi iyo Ibnu Cuthaymiin iyo inaan laga hormarin karin bay qabaan iyo keyrkoodba. Maxamed Mukhtaar Shanqiidi iyo Abu Isxaaq Alxuweyni iyo keyrkood iyo culimo fara badanna waxay qabaan in laga hormarinayo, oo waxay usoo deliishanayaan farad jiro oo sunno laga hormarinayo keliba mahe, way fara badan tahay. Salaadii duhurka oo joogta ba waxaa la yidhi salaad sunnaa tuko, afar ama laba ragcood ka hormari baa layidhi. Limaada? Lianna waqtigeeda waa yar yahay oo hadda mar faradkii aad gashi sunnadii gadaal kalama iman karti, midii qabliyadeeda lama iman karti, waqtigeeda waa xadidan yahay. Marka fajarkii baa laga hormariyaa, duhurkii baa laga hormariyaa iyo wixii lamidka. Marka inay farad jooga sunno laga hormariyo uma horraysay ku leeyihin midda. Marka intaasoo masalaa la heli karaa bay leeyihin.
Bisha Ramadaan dhan waa xanuunsanaa. Ramadaan markii laga baxaya maaragtay aan caafimaad helay. Shawaabkii maanta waxaan sameyn.
Waa isku mid hade, ama Ramadaanka qayb ha lagugu lahaado ama asagoo dhan ha lagugu lahaado. Cillad baa Ramadaankii kaaga tegey, shawaalkii baa jooga. Marka haddaad tiri Ramadaankii inaan qadeeyo mooye ma soomi kara shawaal, bishii o dhan buu qaadan. Marka qofkiina inuu fadliga heluu rabaa, qadihiina la yimaado. Idan shawaalkaadii soon, kadibna qadihii bilow, lianna qadahu shardi maaho inaad isku xidhiidhiso. Maalan wiig baa lagugu leeyahay, bil dhan baa lagugu leeyahay, waxaabaad heli kartaa in yar in yar wiiggiiba inaad khamiis iyo itniin ka soontid oo saa u xisaabsatid, ama wiiggiiba 5 beri aad ka soontid oo tartiibta u wadato, dhowr bilood kugu qaataad heli kartaa oo kuu bannaan. Marka inaad maarata aad cidhiidhiga isgelin, marka waa masaladaas waa masale markaa bannaan weeyaan, marka cidhiidhi markaa ma aho. Marka in badan bay dadku arrintaas soo celceliyaan oo arkaysaa maarata qaar dhihi ma bannaano oo dadkii maarata ama haweenkii ama keyrkood ku qasbi oo dhihi haddaada aada qadii hormarinin wax ka jira shawaalkaadii malo kan iyo kuma bannaaniya la dhihi. Marka masaladu waa masale baxthi dheer iyo juduurteeda aad u dheertahay wey. Can Thawbaanin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: siyaamu ramadaana, Ramadaan soonkiisa, bicasharati ashhurin, 10 bilood ayuu u dhigmaa. Wa siyaamu sittati ayaamin, 6 maalmood soonkooda, bacda Ramadaan la soomana, bishahrayni wey, 2 bilood. Fadalika siyaamu sanati wey. Rawahu Ibnu Khuzayma fi saxiix, walxadiidu saxiix. Halkaana waxaan kaga soo baxnay shawaalka lixdeeda oo la soomo fadliga iyo qiimaha ay leedahay baan halkaana kaga soo baxnay. Alxadiidu athaamin wasabcuun, xadiidka 78aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: tucradu, waxaa la bandhigaa oo la kor yeelaa wey, alacmaalu acmaashi yowma alithniin walkhamiis, maalinka khamiista Ilahay loo bandhigaa acmaasha oo kor loo qaadi wey. Fa uxibu, waxaan jeclahay bu nabigu, an yucrada, in la bandhiga, camali, camalkayga, wa ana saa'imun, anoo sooman. Rawaahu Muslim. Halkana xikmadda ithniinta iyo khamiista la yidhi ha loo soomo qaybo ka mid a halkan ayay kutusinaysa. Wuxuu nabigu leeyahay alayh markii la weydiiyey alayh isalaatu wasalaam oo la yidhi ithniin iyo khamiisba waad soomaysaa, maxay tahay? Waxa uu ku jawaabay, mar wuxuu yidhi waa maalinkii la dhalay buu. Mar kalena wuxuu yidhi waxaa weeyaan ithniintaas iyo khamiista acmaasha ayaa la qaadaa. Cardis waa shayga la bandhigay oo la qaadi marka weeyaan, Ilahay baa loo rafcinaya acmaasha maalinka ithniinta iyo maalinka khamiiska yaa qofka camalkiisa la qaadi. Marka waxaan jeclahay buu yihi camalkaygii in la qaado anoo sooman oo saa'ima oo cibaadadaa ku jira in camalkayga la qaado.
Idan waa arrin aad u qiimo badan wey. Markii ithniin kasta camalkaadii la qaadi, khamiis kastana la qaadahayo oo Allah subxaana wa tacala loo bandhigay, ilaa isagoo og oo arkahayo, dana maca dalika wadiifadii malaa'igta wey oo qabanaya oo qaadaysa. Idan ithniinta iyo khamiista camalkii la qaadahayo, anigoo sooman in camalkayga la qaado ayaan jeclahay wey. Halkaa waxay aad noogu boorinaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dembigiisii kii hore iyo kii dambeba la dhaafay, markuu sidaa ugu dadaalaya cibaadada iyo fadliga oo camalkayga anoo sooman in alla loo qaadaan rabaa uu yidhi, innagoo dunuubtii naga badatay xaggeen joognaa? Innagoo dunuubtii naga badatay waa inaan sidaa iyo ka badan aan dadaalka aan muujinaa. Isagoo dembigiisii hore iyo kii dambe waa la, wamaca dalika wuxuu leeyahay camalkayga anoo sooman in la qaadaan jeclahay, in anoo sooman la iqaado, camalkayga la rafciyo baan jeclahay buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Idan waa arrin muhiima arrinkaas, aad iyo aad muhiim u ah. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: tucradu alacmaalu, camaashi baa la qaadaa, yowma alithnain walkhamiis baa alla loo geeyaa, loo bandhigi. Fa uxibu, waxaan jeclahay, an yucrada, in la bandhiga, camalii, camalkayga, wa ana saa'imun. Rawaahu Muslim, xadiidkaa soo saaray. Taana waxaa weeyaan khamiista iyo itniinta iyo soonka tadawuca fadliga uu leeyahay wey. Kadib haddana fadlu man, ruux fadligii, maata, dhintay, saa'iman, asagoo sooman. Yacni qofka asagoo sooman dhintay, soonka ama farad ha ahaado ama sunno ha ahaado, asagoo saa'ima ayuu geeriyooday, fadliga ay leedahay qiimaheeda. Alxadiidu taasic wasabcuun, xadiidka 79aad, can Xudayfata radi allahu canhuma can inabiy sal allahu aleyh wasalam qaala, nabi wuxuu yihi: man khutima, ninkii lagu khatimay, lahu asaga, bisiyaami yowmin, maalin soonkeed lagu khatimay camalkiisa, dakhala aljannata, janna ayuu ninkaa gelhayaa. Dakhala aljannata, janna ayuu galay ama jannuu geli. Rawahu lbazaar fi musnadi walxadiidu saxiix. Yani xadidkan wuxuu sheegay man khutima lahu bisiyaami yowmin, bimacnaa camalkiisii baa waxaa lagu khatimay maalin soonkeed, isagoo sooman buu dhintay wey, oo camal uu qabto oo khayriya camalka ugu dambeeya wuxuu noqday maalin soonkeed buu noqday. Ninka waa janno gale weeyaanba. Halkaas soonka qiimahiisii buu ku tusinayaa. Man khutima lahu bisiyaami yowmin, bimacnaa isagoo saa'ima qofka dhinta khayr badan baa loo rajaynaya, khayr badan ayaa loo rajaynaya. In maaratay nabiga calayh salatu wasala wuxuu leeyahay jannada ayuu qofkaa galay. Idan waa fadli aad u qiimo badan wey, fadli aad iyo aad u qiimo badan, iyadoo nusuusta kale ayna tusinayso qof kasta camalka uu ku dhintay baa qiyaamada lagu soo saari. Isagoo sujuud sujuudsanaa hadduu dhintay, sujuuddii baa lagu soo bixin, asagoo qiyaamuleyl u taagnaa, isagoo qur-aan akhrinaya, isagoo sadaqa la baxaya iyo wixii lamidka, isagoo alamr bilmacruf wanahyi, isagoo amar dadka wanaag dadka amraya, isagoo xumaan ka reebaya. Nin kasta camalkiisii khayrigahaa uu ku dhintay baa lagu soo saari. Xumaan hadday ahaydna xumaantii baa lagu saaray, isagoo qaad cunaya iyo isagoo hebelkaa samaynaya iyo isagoo maaragtay xumaan kale ku jiray, waxaas, isagoo laaluush bixinhaya, isagoo qaadanhaya laaluushi, waxaasoo dhan, isagoo ummad xadhig maleegahayo oo maaragtay ummad aa dhibti lahayo, waxaasoo dhan isagoo ku jira hadduu ku dhinto, isaga ma lagu soo saaray? Haddii ahayd ree hebel aan iska dhicin asagoo leh hadduu ku dhinto, sidii baa lagu soo saaray. Ree hebel aan iska dhicin asagoo leh umbaa la soo saaraya. Waa khatar wey. Marka ramadaanka waa bishaar. Ramadaanka camalkiisa ninkuu u dambeeyo loogu khatimo waxaa weeyaan jannuu gelayaa. Can Xudayfata radi allahu canhuma can nabiy sal allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man khutima, ninkii loo khatimo, lahu asaga loogu khatimo, bisiyaami yowmin, maalin soonkeed ninka camalkiisa loogu khatimo, dakhala aljannata, janna ayuu gelhayaa. Rawahu lbazaar fi musnad walxadiidu saxiix. Xadiidka ugu dambeeya, alxadiidu 80, xadiidka 80aad, can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhuma qaal, qaala rasul lah wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam, bal xadiidkan aan qumaati u dhegaysana: ina lilahi tabaaraka wa tacaala, alla barakow oo sarreeya, waxaa alla u sugnaaday oo alla leeyahay cutaqaa, kuwa maaragtay cutaqo oo naar laga xoreeyey, fii kulli yowmin wa leylatin. Cutaqaa'a wey, waa inada isamkeedii wey. Cutaqaa'a, kuwa xoroobay oo naar ka xoroobay, fii kulli yowmin wa leylatin, yacni fii Ramadaan, maalin kasta oo Ramadaana iyo habeen kasta oo Ramadaana kuwa naarta laga xoreeyey oo naarta ka xoroobay baa Ilahay u sugnaaday. Wa ina likulli muslimin, qof kasta oo muslimana wuxuu leeyahay, fii kulli yowmin wa leylatin, habeen kasta iyo maalin kasta oo Ramadaana, dacwatan, allabari, mustajaabatan, markaa la ajiibay, dacwo la ajiibay oo la aqbalay buu leeyahay. Rawaahu lbazaar fi musnadi walxadiidu saxiixun ligayrihi. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa laba bishaaro oo ramadaanka fadaa'isha uu leeyahay ah. Bishaarada koowaad waxaa weeye, maalin kasta iyo habeen kasta oo ramadaana Ilaahay waxa uu leeyahay cutaqa, cadadkooda aan la garanayn, kuwa naarta ka xoroobeen oo laga xoreeyey baa Ilaahay uu leeyahay. Maalin kasta oo ramadaana iyo habeen kasta oo ramadaana kuwa Ilahay naarta ka xoreynaya, cadadkooda intay dhan yihiin lama sheegin. Waa maalin kasta iyo habeen kasta oo ramadaan. Waa bishaaro wey. Bishaarada kale labaad, Qof kasta oo muslim ah wuxuu kale uu leeyahay habeen kasta iyo maalin kasta oo Ramadaan ah dacwo mustajaaba, duco la aqbalahayuu leeyahay, duco la aqbalahayuu leeyahay. Macnaheedu halkaa waxaa weeye, bishii Ramadaan khayrkay leedahay waxaa ka mid a maalin kasta iyo habeen kasta oo Ramadaana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad aan cadadkiisa la koobaynin inuu naarta ka xoraynayo. Waxaa kaloo fadligiisa ka mid a habeen kasta iyo maalin kasta oo Ramadaana inuu qof kasta oo muslima uu leeyahay dacwo iyo duco la aqbalahayo uu leeyahay. Macnaheedu markaa waxaa weeye, Ramadaanka adigu ducayso, muslimiinta u ducee, ummadda u ducee. Mar haddii lagu yidhi waxaad leedahay maalin kasta, hataa hal mar mee, maalin kasta iyo habeen kasta oo Ramadaana duco maqbuula aad leedahay, mustajaaba, waxaa weeyaan runtii waa fadli aad iyo aad cadiima wey. Marka inuu ku dadaalo qofkii ducada, oonu bisha Ramadaan ducada badino, oo adi naftaada aad Ilaahay ka barid inuu naarta kaa xoreeyo oo dembigaada dhaaf, oo waalidiintaa u ducayso, oo awlaadaada u ducayso, oo muslimiintaada u ducaysay, waxaa weeyaan waa fadli cadiima mustajaabo wey. Qof kasta oo muslima wey, waxaa muslimiin arlada ka qof kasta taasuu leeyahay. Su'aal baa imanaysa: ma qofka hataa hadduu soomin miyuu leeyahay? May. Qofka laleeyahay dacwo mustajaabo leh waa qofka saa'imka shuruudihii la yimid wey. Laakiin qof islaamnimo sheeganay oon soonkii aan soomaynin duco mustajaabu leh la dhihi maayo kaas, leanno macaasi buu ku jiraaye. Marka waa qofka sooma oo dariiqadii saxdeed ku taagan iyo wixii lamidka shuruudihii ducadii la aqbalayay ayaa laga rabaa qofka inuu la yimaado, oo xaaraam uusan cunin iyo wixii lamidka, waa inuu toosan yahay, mustaqiimka u yahay. Marka qof kasta oo maarata aana soomayn la dhihi maayo. Marka xadiidkana fadligaasuu noo sheegayaa oo bisha Ramadaan ay leedahay habeen kasta iyo maalin kasta inuu Ilahay cutaqa naarta ka xoroobeen ama uu ka xoreeyey Ilahay uu leeyahay, muslim kastana uu leeyahay maalin kasta iyo habeen kasta duca la aqbalayo mustajaaba. Can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhuma qaala qaala rasul lah wuxu yhi sal allahu alayh wasalam: ina lilahi tabaaraka wa tacala, Allah wuxuu leeyahay oo u sugnaaday cutaqaa, kuwaan maarata xoroobay oo naarta ka xoroobay, fii kulli yowmin wa leylatin, habeen kasta iyo maalin kasta, yacni fii Ramadaan, Ramadaan maalin kasta iyo habeen kasta oo Ramadaan dhexdiisa. Wa ina likulli muslimin, qof kastoo muslima waxaa u sugnaaday uu leeyahay fii kulli yowmin wa leylatin, habeen kasta iyo maalin kaste, dacwatan baa u sugnaaday, dacwo bimacnaa duco, mustajaabatan la aqbalay, dacwo mustajaaba oo la aqbalay ayuu qof kasta leeyahay oo Ramadaanka habeen kasta iyo maalin kasta ee Ilahay barya weyan. Rawahu Lbazaar fi musnadihi walxadiidu saxiixun ligayrihi. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu. Jazakum allah khayr.